Kaaga furmo anu Ceerigaa waa kuugu imanaya, waxba kuu qarin maayo. Waxaa u soo socdo iyo waxaan u shirayo iyo waxaan u fadhiyaa wayda ragna isku maydaan arag. Wallaahi oo billahi tallahi, Naale Axmed ku kala qaybsan, Naale Axmed baa inuu Ceerigaabo ku dagaalo ku kala qaybsana. Laakiin adigu waxaad leedahay rag baa isaragteenoo waxba lamaad hadhin. Adiga tabartaada iftadaadi waan soo xadhin, ma garata? Laakiin annaga Ceerigaa waxba nagama iman. Haddaanu imana gobashaada duuduubo, qoryo ku bedelo, ciidan ku bedelo, waxba yay dhulka kaa olniyow. Cala alla meeshan loogama baahna iyo sagaal afoo kala duwan. Anigaad marna ii soo diraysaa baabuurta Suudaan, marna halka labadii la soo fadhiisan soodii hanjabayey. Hanjabaadii meeday? Xiniyii meeye? Waa la xiniyii ku meel mar. Wiilkan wiil waxaa qoraya maaha, nina nin dhegaysanaya maaha. Hawlihiisu wataa, markuu hawlihiisa soo dhamaystay isagoo guurayu ku imanaya. Natig dood kale ma fureen, ma jirto, ma garat? Dayloy, waxaad ku osashay ku aroorin yahow. Waan ku salaamaya.
Inaad halkaa ma ka yara qaataa UK?
War heedhe Cadaani oo Laalaabatay dadan wali hadlin baa jiray, bal sug la jino.
UK ma joogto?
Ma joogtaa?
Halkaa laba ere ka dhahay
Ma joogtaa? Intaas way joogtay. Ninkan waa jooga, wiilkan inuu qoran.
Waan jooga, miyaan hadlaa?
Haa, ina adeer ku soo coobal.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Haa, kushkushee ku soco, kushkushee ku soco.
Haa, horta dhammaantiin waan idin salaamaya. UK naabti si gaaran kuu salaamaya. Horta siyaasadun baynu ka hadlaynaa, inoo dejiya. Dee laba baynu dul istaagayaa anigu shakhsiyan.
Dooda meeg ha nooga dhiginina, naga xumayn.
Haa.
Dooda ha naga xumaynina, ku soco.
Qoraalkii Soomaalida oo dhan baa la isjiidanayaa. Maxay hatay? Horta mid waa midoo arrinkan anigu waxa maskaxdayda geli waayey. Horta dee dagaalku waa laba oo mid waa qalin, midna waa qori. Madaxweynaha Somaliland wuu ku fashilmay kii qalinka ahaa oo waa kii dee maxaabiista sii daayey bilaa shuruud. Meel dagaal ka socdana ilaa hadda nabad buu ka raadinaya oo dhibaata dhex taalo. Way fiicantahay nabaddu, laakiin wax walba waqtigeeday leeyihiin. Nabad mar walbaad ku baaqdaana way iska mixnad. Waxa ka dhamaanaya qualitiidka iyo waxa ka dhamaanaya maaragtay micnaha leeday adoo ka aamusa ka fiican. Hadhow wax isbedela markaad aragtid baa laga hadlaa, laakiin way fiicantahay nabaddu, anugu dadka taageersan maan. Horta kaa ku noqon mayno, laakiin qodobkan hadda waxa iga yaabiyey nabad baan dhigayaa iyo wax alla wixii ciidan Somaliland yaalay bari baan iskugu geeyey. Yaa loo dhigayaa nabadda? Talabaad Ceeri Gaaba yaa jooga?
Waa ta laga yaaban yahay, kushkushee.
Eeg, eeg, caqliga saliimka wuxuu ku siinayaa nabad maba xumo baad.
Macaanto adaa ku watee, adoo isa soo tubay oo isa soo hubeeyey oo ambalaasyadaadii waxaagii oo meeshii bari ahayd, Sanaag ahayd isugu keenay, maxay taa nabadaa dhigayso?
Haa, marka eeg, ninku colaad iyo nabad wax ka dhexaysa ma jiro. Marka malaa waa diblomaasi, waa diblomaasigiibaa malaade halkaa la galay baan u malaynayaa. Nabad wax lagu kaftama maaha. Ereyga nabad markaad leeda wayna dhabkaatay, because hadhow cid ku aaminaysa ma leh. Futurekiisa aanay u fiicnayn, tiisa madaxweynenimaanay u fiicnayn, wax u wanaagsan maaha shaqsiyan. Ciidan baan gurayaa, maxay heetay, waan isdiyaarinayaa, haddana Ceeri Gaabo ayaan nabad dhigay. Ceeri Gaabo Isaaqun baa jooga. Cidan kale ay isku haysteenna waa dadkii la deganaa, waa tii ay ka baxeen dadku. Dee ma reer Sheekh Isxaaq baa nabadda loo dhigaya? Waxba kama dhexeeyaan reer Sheekh Isxaaq bari degan, nabad bay ku wada nool yihiin. Dadka meesha kale nabadda la dhigaana waxa weeyaan daanu nabadda in wax laga bedelaan u malaynayaaye, meel dadka dhex u ah oo dadka markay dhex u tahay labada qofba kan iyo kanba guri kala martay dadka looga dhigayo, dee loo dhigayo, kadibna hadalkooda la dhageystaa oo garta si saxa loo qaadaa. Laakiin meeshii bilaayadu ka dhacday lalahaa naga saara waa Daarood. Anigu reer Sheekh Isxaaq baan, of course, laakiin dee wax shalay tole before and after wax fiican maaha. Qofaa shalay lahayd iga bax, maantana waa Somalilander, wax iskeenaya maaha. De walaalo, waa way naga waalayaan reerka eeguma fahantay. Ta kale meesha tale waxa weeye, iminka waxaa la yidhi dagaalkan waxaa loo gelayaa si aanu Xasan Sheekh arrimaha u saxiixin, waa la khalkhal gelinaya. Already xataa hadaf maba lahaba ah waxaan qabsan karaa Laascaanood, waxaan tegi karaa xuduudii. Keliya tajas waxa loo sameynayaa baa lagu leeyahay waan khalkhal gelinaynaa. Sababtaad khalkhalgelin dad dhan naftooda ugu khamaaraysid waa maxay? Maad waalanta, mental maa tahay? Sababta inaan cad aad naafa uga dhigaysid waa maxay? Dagaalka adduunku waa saddex: waa ka qalinka iyo kaan waxba laysku reebana, nin walba xiniyihiisa fuulo.
Iyo inaad halkaa ka joogtid oo dee tabaabushaysatid. Laakiin anigu wuxuu dhexeeya garan maayo, shaqaaqan ka ridaya meesha la yar ordaya, Xasan Sheekh baa cararaya. Wax suurtagelaya maaha, waa ceeb, wax wanaagsan maaha.
Macaantayda, adaa hayste, ma kula hadli karaa? Makaa dhex galo?
Haa.
Okay, waad mahadsantahay macaantayda. Su-aasha meesha taalla, macaantaydii, ciidamada meesha lasoo koobay, lasoo sawiray iyo ambalaasyadaas inay Somaliland lahayn, ciddii aqli lahiibo way garanaysaa. Okay.
Halkee laga soo sawiray ambalaasyada?
Sug horta dee, waa kuu soo wadaa macaantaydii. Markaas ninkii aqli leh oo ninkii Somaliland
Maa inaad hadlaysaa mise su-aal baad weydiinta? Hadalka anaa u lahaaye.
May, waxaan kuu sheegay ciidamadu toobaan kuu sheegay. Sheekadaas waxmana kama jiraan. Ciidamo laga soo qaaday saxaraha laga soo sawiray ahaayeen. Markaas baanna weeyaan macaantaydii, hadalkana ku socdo.
Ha, waa saa adigu aragtidiisa, anigu u arko. Anigu horta shaqsi baan ahay, gurigiisii wuu buuxaa, dagaalka waa laisku khilaafsan yahay. Weliba Isaaqa barigaana ku kala baxay. Qaar waxay taageen annagu wixiina soo weerara waanu iska difaacaynaa, rag baanu nahnay, dagaalka ha nagu dhexgelin, meeshu doonaha ku dhammaadee. Qaarna waxay taageen dhulkaana laga qaadaya dagaalan haddii meeshaas maamul goboleed ka dhaco. Waana maxay hatay, madaxweynuhu inta badan talada wuxuu ka qaataa dadku ka guulaystay. Waana ta u keenaysa maaragtay inay siyaasadiisu daldaloolo yeelato oo maxay hatay jebin baa lala rabaa.
Oo ma madaxweyne Kuskushe waxaa jira in abti dadku ka guulaysta weli tala ka qaata.
Ha, wallahi bilahi nabti, li'annahu wuxuu ku kaambeyn gareeyey anigu nabad baan ka shaqaynayaa. Sabab uu maanta u dhaho qofkan shalay lahaa Somaliland weeyaan, uu ku doodayo soolay soolay laga shidayey marka programmadiisa lasoo bandhigayey, inuu maanta dhaho waan khalkhal gelinaya, waan dagaalamaya, waxba isma dhaamaan de isagii xukuumaddii hore. Markaa anigu dhifran u dhexeeya ma arko. Sababta waxaa lagu leeyahay gal dagaalka, ka kac fadhiga, waxa imika socda malayn maysid. Cabdiraxmaan wuxuu ku suntanaa nabad, Cabdiraxmaan wuxuu ku suntanaa wax kastay ogolyihin dadka inuu kula shaqeeyo. Wuxuu yidhi nin walba halkiisuu joogayaa. Ummaduna waxay ugu codaysay waxay ahayd dhiigga halkaa ka qubanaya in la joojiyo. Laakiin maanta dadkuu ka guulaystay inuu priority-ga koowaad iyo mudnaanta koowaad uu siiyo, uu maxay ahayd talada ka qaato, jabkiisunbay rabaan. Waxay rabaan maxaabiis laga qabto, magac xumo haddana mar labaad soo hooyata. Iyagu waxaa ka dhaadhacsan ninkan waa ninkii ciidanka jabiyey. Jaanis ma siinayaan. Anigu wataan aaminsanay inuu ka joogaanan jeclahay, sababtoo ah shalay toole maxay ahayd Khaatumo.
Waxay rabaan inay fashiliyaan miya?
Absolutely, anigu taasaan aaminsanahay. Fashil bay la rabaan. Waxaa la rabaa saraakiil badan in la laayo. Meeshan balaayo dhan baa isku huursan. Markaana Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, anugu dadkii taageerayay baan ka mid ahaa, laakiin hadda doontii tareenkiisi waan ka hadhay. Haddana iyaday sidaa tahay, ma jecli jabkiisa, diyaar uma yihi. Marka waxaan leeyahay talada gacanta aday kuugu jirtaa, nin kugu nacaya iyo nin kugu jeclaanayaba dagaalka banaankaa ka istaag. Hadday tegayaan iyo hadday soo noqonayaan, shalay iyagayna geey Tukaraq, maanta iyagiyo walaalahood bayna haystaa. Inaynu kii dhaawacana dhaawaca u qaadnabaabaynu xaq ugu lena, waayo waa dariskeen warstaayana aynu nidhaahna. Laakiin sababaynu kala dhex galnaa ma jirto. Meeshan waa beelo been iyo maxay hetay Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo iyo waxaas ma jiraan. Nin walba jabhad buu haystaa. Marka anigu waxaan leeyahay nabaddu waa shay wanaagsan. Madaxweyne, yaan lagu isticmaalin, dadka yaan lagugu dirin. Bariga dad baa raba inuu baaba'o, inuu dagaal ka socdo, inuu dub u dhaco.
Okay, kushkushay inaabta hadduu dagaal galo Ciro reerkiisaa bariga u badan, marka ma reerkiisuu dabgelinaya?
Ku joogo. Yes, haa, anusaan u arko.
Waan garatay.
Reerkiisoo keliyana maaha.
Dagaal ku fashilma soo xilka laga tirin maayo.
Dee jaaniska raadinayaanba waa kaa. Meeshan calan cas baa joogta. Calan castiibu 24-ka sac tala ka qaadanayaayo, sidaa ugu barooranaya siduu Xasan Sheekh u yimaada. Xasan Sheekh iyagaa u yeedhay. Sidaad shalay toole annaga sharafteed nagu geyseen baad maantana Xasan Sheekh ugu yeedhateen. Idinkaa ikhtiyaar kale, iyagaa nimankaas Dhulbahanta ikhtiyaar kale farti doonaan bay qorayaan. Laakiin yuu imanin, tukalayay dhicin, dalkiibaa la kala jaraya. Wax aad ka inta dagaal qaadidna dhul ay leeyihin ma qabsan kartid. Inaguna inagana inama qabsan karaan. Marka arrintaas in laga joogo oo laga fiirsado fiirsaday madaxweyne u baahan tahay.
Okay, gogoshan hadda Ceergaabo dhigay inaad bal kusoo noqo. Wuxuu yidhi Ceergaabo gogol dhigay. Yaa gogosha loo dhigay?
Waa fashil alinkaasi. Ceeri gaabada waxa degan Isaaqun baa ku hadhay, nafar kaleba dhex mari maayo. Marka hadda malaayagu leeyahay jaandheerta tunta.
Marka gogashaa meel kale looga baahan yahay dee in la dhigo. Saacadana gogolba maahaba de. Nimankaa Khaatumo gobolkooday rabaan, Warsangeli bay dheheen waan isku darsanna, iyaga sariyanaya, waxba nagama gelin annaga. Kii noo yimaadana welcome baanu leenahay, laakiin waan dhex cararaya oo nin siyaasadda ku fashilmay oo siyaasad ka dhex dayay inuu doorashada muddo kordhintii uu haddana mar labaad ururadaadii ku rido ayaan maanta ay dhiigiisa qaadanaya. Wallaahi bilaahi waxaan qaadan kara maaha. Waaba crazy people. No, ka joog madaxweyne, anu ma kugula talinayo, wallahi inaana kugula talinayn, sababtoo dhiiqo ayaa lagu gelinaya. Waanan ka baxay nabta.
Waa mahadsan tahay Xasan Muurgal. Nin weynoo soo dhowow, nin weera miyaa ku qoran?
Walaal waan dhaway, waad isalaamay gebigiinaba.
Waa kaa qaaday.
Ay walaal, horta doodiina waa maqlay doodu dee kolley niyahow. Anuu nin reer waqooyi aan ahay oo dadkan waxaan ahay Somalilaanta dega. Dee waxa dhacaya walaal waxba inaguma seegana. Dagaal kastoo dhacana laba dowladood oo Soomaaliyeed mid inoo keenayaa ma jiro. Somaliland oo calan tawxiidla ku midaysana waxaa ka dhow qiyaamihii baa ka dhow. Waa runtaadaynu ku wada hadalno. Adduunyaduna waxay noo aragtaa dee ummad dagaalkii sokeeyo unbaa kolba dhinac isku rogaya, ama Al-Shabaab ha noqdo ama maamul gobol ha noqdo. Adduunyadu duni waalan bay noo haysataa walaal. Dee wax macnalo inoo hadduu Soomaaliya ka Jubbaland iyo Puntland adduunyadu inooma aragto. Laakiin waxaan arkaa walaal dowladaha Soomaalida dhibaatooyin isku mid ah haysto ayna weligood ka korin, moogtahay, oo tii Siyaad Barre iyo waxanta jooga iyo wind waliba. Siyaad Barre markuu waddanka qabsaday walaal, maalmihii qaranku ka guro 21-ka Oktoobar iyo waxbaa la sameeyey. Oktoobare, Oktoobare, Oktoobaray halkay ku dhammaatay waa la ogyahay. Waa qaladkii weyn uu sameeyey. Kolkaaba dadku waxay dhaheen war ummaddani wakhtigaasay dhalatay, gumayse iska kicisee, maalinta aduu aad qabsatay qaran ha uga dhigina, ka daa. Uu diiday walaal. Annagu haddaan reer waqooyinahay nimankiina qabsaday 18-kii Mey qaladkiisii oo kale walaal sameeyeen oo waxay yidhahdeen 18-ka Mey war kolkiiba waa ka daayaa la yidhi ummaddani maalin bay dhan at least 26-kii Juun qaata. Maya, 26-kii Juun maalin iska waxay noqotay maalin iska yaroo de, laakiin 18-ka Mey baa dee loo sacabtumaa. 18-kii maanta halkay maraysa waan ognahay. Waan ka soo soconnay dowladda federaalka 30 sane waxaan ku caayinay dal ayna lahayn bay ka talisaa, bababababa xildhibaano ayna dalkoogii taaglin baa u jooga. Maanta Hargeysa xitaa kii Laascaanood barasaabkaygii baa noo jooga. Waa dhibaatooyinka aanan laga korin dowladaha Soomaalidu. Kolkaa walaal waxa weeye dagaaladan socdaa ama Laascaanood ha ka socdaan ama meel kale ka socdaan dhalin maayaan laba dowladood oo Soomaaliyeed. Absolute adduunyaduna inaga qaadan mayso oo inta ugu nasiib badan baaba nahay ee isku af, isku diin, isku dhaqana. War Jabuutida inagu xiga waxaa lagu Cafar iyo Soomaali baa madaxa laysu geliyey. Dowlad samaystaa layidhi, annagaana ina xariiqnay. Kuwii kale Kukuyaa lagu daray, kuwii kale Amxaara wax la qaybsada layidhi. War waxa dhibta ina taalla waa dhibaato qabali ah, waa dhibaato qabali ah ina haysata. Dhibaatada qabaliga ma ka kori karaa mise waa maya? Haddii kale de waan isku meeraysanaan, wax kaloo ina dhex yaallaa ma jirto. Gees qadiyad qarannimo ay dhibxata, waayo qadiyad qaran geesi qaran bay soo saartaa. Bal Soomaalida geesi qaran ka soo saar maya, nin waliba gobolkiisa ka gobolka la geeyey. Siyaad Barre waqooyi keen, inkaar buu ka qabaa. Muuse Bixi balgee baalkii Laascaanood, inkaar buu ka qabaa. Geesi qaran adduunyada yaa u soo innaga geesi qaran ma jiro, xuduud qaranna ma jirto, xuduud qabali baa ina dhex marta. Toddobadaas lambarkaas samanka ay adduunyadu xuduud qaran inoogu taqaanaa. Kolkaa waxa weeye walaal inaan dad iska layno iyo inaan qaylqaylno iyo dhudhudla iyo laba dowladood oo Soomaaliyeed keeni mayne wala dagaalada dhexdeenna inaan demino, aqligana isticmaalno uunbaa roon. Waanan ka baxayn salaamaya.
Ma kaa dhamaada hadalka? Waa mahadsan Xasan, soo dhow.
Absolutely walaal, haa.
Thank you, waa mahadsan. Adiga ha Xasan way maqlaa. Ha. Ninkaas wuxuu yidhi qabaa'il baa nahay, qabaa'il baa lagu soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Tiir ma joogaa?
Waan dhaway walaal, suuqa ka dhigay aniga ka
Maqan yahay.
Maya, anigu waa dhegeysanaya, waa jooga, waa salaamaya.
Tiiro, hal mar waxaad tagtaa meeshan kus diray.
Haye.
Ninkaas Samaroon wuxuu yidhi Soomaali waa mid, dadkuna waa qabaa'il, qabaa'ilnimada lagu heshiiyo. Wallahi qolu yahay maaqa, sorry de, wuxuu yidhi
Waa runtaa walaal, oday Samaroonahay walaal, waa runtaa.
Su-aal baan UK aan ku weydiinaya iyo dadka caqliga la saaxiibka ah. Su-aasha aan isweydiinaya iyo aniga maskaxdeeda isweydiinaya waxa weeyaan, marka ay soo dhammaato shirkaa ka socda, maxay yihiin, Khaatumo State, hadduu Ilahay yidhaahdo naftu gaadho uu soo dhammaado.
Bartaasi ma ku joogsanaysaa markaasi oo qura ma ku joogsanaysaa sheekadaasi, ma ku joogsanaysaa, mise Somaliland maamul goboleedyo kale oo cusub baa?
Asalaamu calaykum UK, wak salaamin abti.
Waa kaa qaada, Xasan.
Ilaa abti, bas baan saaraa, waan iyaa ka degay. Marka waxaas dee waa laba lama maqlayo moogtay. Marka dee dad badanoo
Xasan waa kuu dhiibaya rasug.
Waa ku siinaysa gabadhaasa laba eray dhahaysa waa
Gabadhu waa tiimka ka degtay, saacad bay khudbadaynaysa, waan maqlayay.
Waaye, ku socay.
Gabadhii khudbadaynaysa maaha, waa gabadh kale ku
Ma aha aniga.
Soo waa ku ixtiraamaya, wado wado.
Waayo, waad mahadsantahay. Su-aasha meesha taalla, ma la isweydiiyey markaasi meeshaasi ma ku joogsanayaa, maxay deenay, maamul gobole maamulada la samaynayo oo laga dhex samaynayo Somaliland, mise wax soconaya weeyaan oo faraha kasii bixi doona?
Waa Tusbax furtay walaal, wax joogsanaya ma jiro.
Waana ka baxay.
Qolo waliba Soomaali calan bay wadataa, kuwa kalena way ku biirayaan. Waxaan waa
Su-aasha adigaan kaa rabay waad ka jawaabtayna marka adigaan
Waa xanuun ina haysta walaal, xanuun maskaxda galay weeyi. Qolo waliba ina calan taagata walaal, berrina
Okay, su-aasha adigaan kugu wadeen ku hordhigayay waad fahantay, markaasi ku soco marka.
Absolute walaal.
Mayaan ku socdaa.
Waa Xasan ba iskale Soomaalidii qabiil ba
Mayga jiil Xasano.
Yaa walaal.
Xasan ku soco, dooda waa kaa dabageynayaa.
Iga dabagee horta, iga yara dabagee, in yar iga dabagee.
Cira maanta hadlay. Wuxuu yidhi Sanaag dhibaatooyin ka socda ee Hartiga waxaa la baaq nabadeed baan usoo jeedinayaa. Ee degmadii Ceergaabana dadkii ka qaxay gogol baan u dhigayaa oo nabad baan ku dhawaaqayaa. Marka degmada Ceergaaba muu ku daray cidda u imanaysa, cidda tegaysa, bal sidaa u aragtaa adigu?
Okay, horaa baan u gelayaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa intii aqoontayda maarata Ilaahay iga soo maaxiyo, qofkan aqoontiisa laguma noco. Anu horta markayga hore waday nabadeed baan ahoo, waad ka kay taqaanaa, 2 sannadood iyo 3 sannadood dhow baynu marka halkan aynu inagu dariska ahayn oo gurigaaga joogay, halkan joogay qolkaaga. Horta baaqaa madaxweynaha waa soo dhaweynaya, waana tii aanu ku dooranay ee maaragtay aanu lagu dooranay maaragtay.
Walaal, bal naga dabagee, gobolkeed ka soo jeedaa walaal, fikirkaaga intaanaan qaadan.
Inaadeer waa hadalkayga, codkayga baa iska garo. Anigu gobolka Ceergaa baan kasoo jeedaa.
Waa gar.
Gawdh markaa waxa weeyaan
UK soo qabanaa u degaya Xasan isugu walaale soo qaba baa.
Yaa soo qabtaa?
Waxa weeyaan marka
Libaaxa ayay soo dhaweeyay.
Libaax waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Libaaxadda joogaanaa, bilaadda joogaanaa dega.
May, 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 waa soo qabtay. Libaax wuu saaran yahay, libaax wuu saaran yahay.
Gawdhe, marka annagu waa waxaan u dooranay dee baaqaa nabadgelyo ujeediyey, waana tii.